Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada kale ee Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxaa isagu uu sheegay inay soo gaarayaan saacado saacado cabasho aada u tiro badan oo ku aadan doorashooyinka hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Beesha Wacaysle oo sheegtay in ay ka go'i doonto maamulka Galmudug haddii wax laga bedeli waayo boobka lagu hayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Arrintaas muxuu ku yidhi taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare? Waan eegi doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baqdin xoogan ka muujinaya doorashadan hadda socota, iyada oo sidoo kale ay suuragal tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo galo sida Brofesor Jawaari loo galay oo kale. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta la qabanayo doorashada oo kale ah Hoob 182 oo horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Hoob 170 oo ay ku fadhisay Imaan Cabdulaahi Cali, iyo sidoo kale Hoob 171 oo horey ay ugu fadhisay Fowsiyo Maxamed Sheikh oo ka tirsaneyd baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Mursal ayaa ah shaqsiga ugu cadcad tartanka marka la eego musharaxiinta la tartamaysa, waxaana sidoo kale loo saadaalinayaa inuu kusoo baxo doorashada maadaama uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa maamulkii labaad ee gudagala doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana keliya ka horreeyey maamulka Galmudug ee hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaana boob aada u xoogan oo kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lagu sameeyey. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga dareemaya magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa doorashada kuraastan uu ka mid yahay kursiga uu u tartamayo Mursal ay ku soo aadayaan xilli Koonfur Galbeed lagu eedeeyey inay is-hortaag ku samaysay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo isagu kusoo laabtay Muqdisho, isagoo sidoo kale shaaciyey in loo diiday inuu ka qayb galo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhankeeda, maamulka Galmudug ayaa maanta waxay qabanaysaa kursi ka mid ah doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka haray shantii xildhibaan ee ugu horreysay liiskooda maamulka Galmudug uu shaaciyey. Kursigan oo tirsigiisu uu yahay Hoob 54 ayaa waxaa ku tartamaya xubno uu ka mid yahay xildhibaankii 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Cabdishakuur Cali Mire, kaas oo loo xiray kursiga ayna u badan tahay inuu kusoo baxo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb. Cabdishakuur Cali Mire oo qabiil ahaan u dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay wararku tilmaamayaan in suuragal ay tahay in maanta lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahinta live-ka u tabin lahayd doorashada iyo sidoo kale dadka kale ee sawirqaadayaasha ah ayaana gebi ahaan loo diiday inay galaan hoolka doorashadu marka ay ka dhacayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in ninkan uu yahay kan ugu awoodda badan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug, maadaama Farmaajo ay isku beel yihiin, loona baahnayn in markaa loo arko qaabka loo boobayo kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay ayaa haatan waxaa markaasoo kordhaya cabashooyinka ka imaanaya qaabka ay u socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, taas oo iyadoo ka bilaabatay Muqdisho iyo qaar ka mid a xarumaha dowlad goboleedeeda dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dhankiisa magaalada Baydhabo doorashada uu ku qabanayo waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay baaqiyo isdaba joog ah laga soo saarayey in la boobo kuraasta taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa iyagu ay sheegeen inay qaadaceen doorashada socota ee markaa hadda la kala boobayo.
Waxaana sidoo kale arrimahan hadda imaanayaan iyadoo dhowaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya shahaadada musharaxnimada uu diiday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxa uuna sidoo kale uu kusoo laabtay Muqdisho, isagoo si cad u sheegay in loo diiday shahaadada musharaxnimo ee la guddoonsiinayay musharaxiinta u hanqaltaagaya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo dhankiisa ka hadlay doorashada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan Golaha Shacabka. Guddoomiye Ciro ayaa shaaca ka qaaday in cabashooyin badan lasoo gaarsiiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan ka guddi ahaan xalintooda. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in cabashooyinkan lasoo gaarsiiyey ay ku jiraan laba qaybood. Tan koowaad ayuuna ku sheegay mid la xiriirta musharaxiinta xildoonka ah, halka tan labaadna uu ku sheegay dhanka ergada beesha kursiga dooranaysa xildhibaanada. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray intan ugu horreysa ee guddi ahaan ay geli doonaan ay tahay midda guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxa uuna sidoo kale u xusay in kulan ay la leeyihiin si ay markaa ugu kuur galaan cabashada la xiriirta doorashooyinka. Maxamed Xasan Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay in guddigu ay ergadu u joogaan goobaha ay sidoo kale ka dhacayaan doorashooyinka, waxaana cabashadu ay ka imaanaysa ergada uu tilmaamay inay tahay eed markaa aada u culus. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey cabasho xooggan ay kasoo yeeraysay qaar ka mid ah musharaxiinta xildoonka ah ee u tartamaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana taasi sii dheer walaaca ay doorashadu ka muujinayaan Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa aada markaa waxay u dhaliilayaan islamarkaa inay salowsan yihiin doorashada boobka ku dhisan ee hadda ka bilaabatay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale suuragal ah, sida Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya wararku ay tilmaamayaan, in ay samayn doonaan golo qaran oo markaa hogaamiya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay doonayaan in laga tanaasulo boobka hadda lagu hayo doorashooyinka. Dhinaca kale, nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah nabadoonka iskale saxiixa kursiga Golaha Shacabka ee beesha Wacaysle ee lagu soo saaray Yaasiin Cabdulaahi Fari ayaa ku hanjabay in beeshiisu ay isaga bixi doonto awood qaybsiga maamulka Galmudug haddii aanan boobka markaa aanan laga deynin waxa ay xaqa u leeyihiin. Nabadoonka oo hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Wacaysle ayaa ugu laab qaboojiyey beesha in saxiixiisu ay markaa u dhiibteen uu u hayo, islamarkaana aysan socon doonin wax aysan isagu raalli ka ahayn. Sidoo kale nabadoon Cali Jeesto ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuu markaa ku inkiray oo uu xaqiray iskuna dayey inuu xaqiro xaqa beesha Wacaysle ay ku leedahay maamulka Galmudug. Nabadoon Cali Jeesto ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u sheegay in kursigaas loo boobay Yaasiin Farey uusan ahayn mid la boobi karo, isagoo sidoo kale baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadoonka ayaa sidoo kale intaas waxa isagu uu kusii daray in doorashadu aysan sii socon lahayn, islamarkaana beesha Wacaysle ay go'aan markaa ka gaari doonto kursigaasi. Ugu dambeyntii, nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto ayaa fariin u diray Yaasiin Farey oo ah shakhsiga loo boobay kursigaas, waxauna sidoo kale ugu baaqay inuu istaahilo in uu matalo beesha Wacaysle, laakiin aysan ka yeeli doonin in markaa kursigiisa loo boobo. Dhinaca kale, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa si adag sidoo kale waxa uga hadlay beesha kursigiisu ay ku leedahay Golaha Shacabka, islamarkaana loo boobay Yaasiin Farey. Waxauna sidoo kale uu sheegay in dalkan aysan doorasho ka socon, isagoo sidoo kale tilmaamay in guddiga doorashooyinka ay maamusho NISA, waa siduu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa sidoo kale sheegay in dacwad ay u gudbiyeen guddiga doorashooyinka, balse ay kala kulmeen wejigabax, isagoo sidoo kale madaxda guddiga ku sifeeyey xubno ka amar qaata taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo hadalkan ka jeediyey kulan waxgaradka beesha Wacaysle ay isugu yimaadeen islamarkaana ka dhacay Muqdisho ayaa hoggaanka beesha ku buuriyey in aysan isdhiibin oo aysan markaa ogolaanin in xaqooda la duudsado. Kursiga Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu kusoo baxay islamarkaana doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb Ayaa weli waxaa ka tagan walaacaad u xoogan, iyadoo sidoo kale walaacaas inta badan ay muujinayaan beesha Wacaysle, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe oo iyagu markaa kursigaasi iskale. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inuu sameeyey ku takrifal aada u baahsan, maadaama isagu uu tegay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ergada isaga dooranaysa uusan saxiixin nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, oo ah nabadoonka beesha Wacaysle, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe oo isagu iska leh saxiixa ergada. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabta haddana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.